Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiise. Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xoog waraysiya ugu yeedhay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Rooble Muuse Cabdicilmi. Maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ayaa saaka 7 sannadood oo xadhiga waxay ku xukuntay dable Maxamed Cabdi Xariir oo ka tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo isagoo dirayska ku labisan degmada Axmed Dhagax ku baadhay laba dumar ah oo sugayey bas. Xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda, wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo kan degmo ee gobolka Awdal, odayaal madax dhaqameed iyo dadweyne kale ayaa maanta deegaanka degmada Dila ee gobolka Awdal ku soo dhoweeyey madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa magaalada Jidde ee dalka Sacuudiga loogu sameeyey munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Jidda. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisu uu jawaab ka bixin doono weeraradii ay Iiraan ku soo qaaday, iyada oo dalal badan oo reer galbeed ahina ay uga digeen Israa'iil inay uga sii darto xiisadda Bariga Dhexe. Mudaharaadayaal taabacsana Falastiiniyiinta ayaa maanta xidhay waddooyinka ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xoog waraysiya ugu yeedhay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Rooble Muuse Cabdi Cilmi. Kulankani ayay ujeeddadiisu ahayd si ay uga gutaan waajibaadkooda xeerku jideeyey, loona hubiyo shuruudaha ku xusan xeerka. Wasiirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u soo gudbiyey golaha wakiilada si ay waajibaadkooda dastuuriga uga soo gutaan. Kulankani ayaa ka qabsoomay xafiiskaha guddida ee xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ayaa saaka 7 sannadood oo xadhiga waxay ku xukuntay dable Maxamed Cabdi Xariir oo ka tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo isagoo dirayska ku labisan degmada Axmed Dhagaxa ku baadhay laba dumara oo sugayey bas, taariikhdu markay ahayd 28-kii bisha saddexaad ee 2024. Faahfaahinta warkan waa tan maxkamadda ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaysa xukunkaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed, maanto ay taariikhdu tahay 16-kii bishii afraad 2024, maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegaysiga iyo ku dhawaaqista eedda loo haysto eedaysanahan maxkamadda hortaagan, kaasoo lagu soo eedeeyey isaga iyo laba eedaysanoo kaloo maqan oo aan la aqoonsanin, qodobka 484 oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud, oo macnaheedu yahay budhcadnimo wada jir ah. Maxkamaddu markii ay eedda u akhriday eedaysanaha, eedaysanuhu dafiray inuu dembigaa galay, waxaanay maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo caddeeyey in eedaysanuu yahay kii galay budhcadnimada, isaga iyo labada eedaysanee kala maqan ee aan la aqoonsanin. Dabadeedna maxkamaddu waxay u gudubtay difaacii eedaysanaha, kaasoo isku difaacay dhaar. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeerlaalinta iyo qareenka eedaysanaha. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaystay codsiga eedaysanaha, kaasoo maxkamadda ka codsaday cadaalad. Sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $85. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Xubno wasiirada ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo kan degmo ee gobolka Awdal, odayaal, madax dhaqameed iyo dadweyne kale ayaa maanta degmada deegaanka Dila ee deegaanka degmada Dila ee gobolka Awdal waxay ku soo dhoweeyeen madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, si wada jir ah uga hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Waxaanay sheegeen in iyaga oo ka wakiilaha bulshada gobolka Awdal ay si diiran ugu soo dhoweynayaan madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, islamarkaasina socod dheer ay kaga yimaadeen magaalada Boorama si ay u soo gelbiyaan una soo dhoweeyaan madaxweynihii hore. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo dhankooda ka hadlay halkaasi waxay sheegeen in madaxweynaha saddexaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweynayaan gobolka Awdal, iyagoo bulshada faraha badan ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntana ku bogaadiyey sida karaamada leh ee ay uga qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynihii hore. Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo hadallo kooban ka jeediyey soo dhoweyntaasi waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo xukuumadda iyo shacbiga sida wadaniyadda leh ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaanuu intaasi ku daray in bulshada gobolka Awdal uu kula dardaarmayo midnimo iyo wadajir ay meel uga soo wada jeestaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa magaalada Jidde ee dalka Sacuudiga waxaa loogu sameeyey munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda. Munaasabadani ayay iskaga xog waraysteen guddoomiyaha iyo jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Jidda, intii ay socotay xaaladda soo dhoweyntu, iyadoo guddoomiyuhu warbixin buuxda uu ka siiyey jaaliyadda Somaliland xaaladda iyo halka dalku marayo, gaar ahaana dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkaasi kala socotaan. Taliyaha guud ee milatariga waddankaasi Israa'iil waxa uu sheegay in dalkiisu uu jawaab ka bixin doono weeraradii ay Iiraan ku soo qaaday, iyadoo dalal badan oo reer galbeedka ahi ay uga digeen Israa'iil inay uga sii darto xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii labaad waxa uu isugu yeedhay guddida dagaalka ee golaha wasiirada ee dalkaasi muddo 24 saacadood ah si ay uga arrinsadaan weerarkii gantaalaha ee Iiraan. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada waddanka Israa'iil ayaa ku goodiyey in dalkiisu uu aarsan doono, balse ma uu bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil oo ahaa aargoosi ay kaga jawaab celinayso weerar ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyaddeeda ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee waddankaasi Siiriya ayaa kor u qaaday cabsida laga qabo dagaal foolka foola oo dhex mara labadan dal ee colka ah, iyo sidoo kale walaaca laga qabo in rabshado salka ku haya dagaalka Israa'iil ee Gesa ay ku sii faafaan mandaqadda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Bariga Dhexe dagaal qarka uu saaran yahay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka Olaf Scholz iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa iyaguna si isku mid a waxay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo oo la isxakameeyo. Mudaaharaadayaal taabacsana Falastiiniyiinta ayaa xidhay waddooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi Maraykanka ee gobolka Illinois, ee gobollada Illinois, California, New York iyo gobollada galbeedka, iyagoo xanibay safaradii lagu tegayay qaar ka mid ah madaarada ugu mashquulka badan dalka Maraykanka. Magaalada Chicago, mudaharaadayaal ayaa gacmaha isqabsaday islamarkaasina xidhay waddooyin waaweyn oo taga madaarka O'Hare International Airport, iyaga oo sheegay in ay isku soo baxaasi uu qayb ka yahay cadaadis caalamiya oo lagu doonayo in lagu xoreeyo Falastiin, sida uu warbaahinta u sheegay Rifqa Flena oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha bannaanbaxaasi. Booliska Chicago waxaa iyaguna ku warramayaan amaba sheegeen in ay dad badan xabsiga dhigeen kadib mudaharaad ay dadkaasi ku xanibeen isku socodka gaadiidka ee gobollada, balse aanay wax fasaxa weydiisan dowladda. Gobolka California, mudaharaadayaashu waxay xidheen waddooyinka waaweyn oo ku yaala waqooyiga gobolkaasi, iyaga oo ku jaray foostooyin, halka qaar kale oo wataha boodhadh ay iyaguna carqaladeeyeen isku socodka waddooyinka koonfurta ee gobolkaasi. Ugu yaraan afar carruura ayaa ku dhintay sida wararku tibaaxayaan, 15 kalena waa la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay kula degtay webi ku yaala gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya maamusho, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee News Agency Press Trust ee dalkaasi Hindiya. Doonidan ayaa ku degtay webiga Jhelum ee u dhow magaalada ugu weyn ee gobolka Kashmiir ee Srinagar. Inta badanna rakaabka saarnaa doonidaasi ayaa ahaa arday ku socotay dugsigoodii, iyadoo kooxaha samata bixintu weli ay raadinayaan inta maqan. Shilalka ayaa ku badan waddooyinka toobiyaha ah ee gobolkaasi, balse masiibooyinka doonyaha ayaa ah kuwa naadira. Ha yeeshee, dadweynaha gobolkaasi ayaa buuxdhaafiya doonyaha dulmara webiyada si ay uga cararaan saxmadda baabuurta. Sannadkii hore 22 qof ayaa ku qarraqmay kadib markii dooni laba Khan leh oo siday in ka badan 30 rakaab ahi ay ku degtay xeebta ku taalla gobolka Kerala ee dalkaasi Hindiya. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee.